Khudbadda oo dhinacyo badan taabanaysa qayb ka mid ah, bal waa tane ila daawo.
Dagaalan siyaasi ah malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carab ay u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. Horta waa mide Somaliland sida caalamkuuna ogyahay, haddana aan sheegay, ma aha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsanta inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay, uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in haftooda dib loo eego. Way ka soo waade 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh.
Daawadayaal, haddaan intaas aan ku reebno khudbadiisii way dheereed, falanqeyn baan samayn doonaa. Kow, Muuse Biixi wuxuu ka soo bilaabay taariikhdii midowgii, qaabkay u midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed yuu ka soo warramay, awood qaybsii uu ka soo hadlay. Kadib markii iyaga jabhadoodii ay baxday yuu isla mataqaana yuu soo hadal qaaday iyo meesha hadda xaal taagan yahay 33 sano kadib Somaliland sidee bay mataqana u dhaqmaysaa. Gooniyow, khudbadiisa kolley waa dhegeysatay Muuse Biixi Cabdi, maxaa kaaga baxay?
Bidhaano horta waxyaabo badan oo la yaabo Muuse Biixi ku arkay khudbadiisa markaasi u fiiriso. Waxaan la yaabo waxaa ka mid ahaa in heshiiskii badda gaari inta la soo lagu soo xaray ayagoo isalaamaya magaalada la dhex marsiiyey.
Ko.
Dadka shacabka qulubtoodana 100% kuma qanacsan arrintaas aad iyo aad.
Kuma qanacsaneenba.
Marka wuxuu leeyahay heshiiskii wuu dhaqan galayaa weliba waqti dhow, Somalilandna Etoobiya aqoonsanayso.
Ha.
Wuxuu leeyahay anaguna, wuxuu yidhi bad baan siinaynaa. Shalay wasiirkooda maaliyadda ayaa hadlay, wuxuu yidhi Somaliland annaga haddaan nahay Seelac iyo Lughaye iyo dekad cusub ma siinayno, Berberay isticmaali doonaan hadday meel wax kala soo degaan u baahan yihin.
Ha.
Muuse maanta wuxuu leeyahay waxaa siinayna dad dhagahoodii afkooda maqlaanba maaha, nin walba wuxuu rabo iska sheegaa.
Dhul baan siinaynaa iyo bad. Marka nin kastaba xuruu sheegi.
Sa hadda si markaan u fiiriyey, markii la marqaamo nin walba wuxuu ku soo dhaco sheegaa. Markii dadka ay marqaamayaan dadka qaaraa wax qoro oo maanta dhan wax qora, qaar way hadlaan oo ma aamusaan, qaar dumar bay raadiyaan, qaar waa socdaan.
Sax. Qaar way socdaan.
Dadka isku mid maaha.
Sax.
Marka waxaan waa sheeko marqaanay baashi noqotay. Wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa heshiiskii mar dhow uu dhici doona.
Ha, wuu dhici doonaa ha.
Haa, midda kale aan la yaab waxay ahayd Soomaaliya haddii nuclear iyo heese lahayd Somaliland ku dhifan lahayd.
Way nagu dhufan lahayd.
Haddii nuclear maxaa lagu dhifanaya nimankii SC ee dhalinyarada yar ahaa yar yaraa oo timaha dhalinyarada yar yaraa timaha rasada lahaa oo madaxda duubnaa ayaa Muuse fuuqsaday oo tiknikadii ka reebtay oo wax ku dabaaldegay maanta uu soo bandhiga waayey oo ciidamadiis u qaybsan waayeen oog iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa ha u qaybsan waayeen.
Yaa hubka cabsaday. Oo maanta ku dabaaldega waaye. Iyo Hargeysa.
Marka dee Soomaali hadday u socoto badegadaas afar doon oo yaryariisa kuwa kalluumaysiga maanta ciidamo saar oo calan ku hardhow yiri ciidamada badda waaye, meeshaas waxba kama jiraan.
Waa arkay. Ha.
Haddii Soomaaliya u baahan tahayna xeebahaasna waxay geen kartaa maraakiib. Halkan maxaa la yidhahdaa SC intay ciidamo dul dhigto oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya intay dul geyso waxay tegi karaan Caynabo iyo meel kasta iyo Burco iyo Hargeyso.
Cid hortaagnaydba ma jirinba, meesha iyagaa iska istaagay moogi.
Cid hortaagan ma haa, looma socdo. Garajaamaca kii ku hanjabaya wuxuu yiri wixii ka dhaca meeshaas dee idinkaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, dagaalna inaa soo wadaan waa ognahay. Marka Muuse waxba islama hayo. Hadallada waxa la yaabo ka mid ah oo meesha uu ka hadlaya wuxuu yidhi Soomaaliya haddii maxaa la yidhahdaa Etoobiya ka baxdo waxaa qabsan doona nimankii yaraa AS haa AS aa la wareegayso.
Shaaba qabsanayo. Haddee maye, marka ay xagee joogaan marka markii la fiiriyo Ethiopia xagee joogtaa?
Etoobiya waxay joogtaa u dhahay Baay iyo Bakool iyo Gedo.
Ko.
Wuxuu yidhi amnigeeday sugaan.
Ko.
Baay iyo Bakool iyo Gedo markay ka baxaan Gedana way qabsanayaan, Baay Bakoolna way qabsanayaan, Xamarna Xas Sheekh ugu tagaya.
Aw ciidamada dowladda meesha jooga marka?
Ciidamo way joogaan ba ciidan.
Iyo kuwii Koonfur Galbeed iyo kuwii Galbeed.
Midda kale aan la yaab waxay ahayd Xasan Sheekh Xamar ma xukumo, hadalkaasna uu dhahay.
Saas fiirsnaa.
De Xasan Sheekh hadduu Xamar xukumin Xamar yaa joogo?
Maya, haddii laba shay isma qabanayso.
Haa.
Xamar Xasan ma xukumo iyo lacagta 2.1 milyan buu Xasan naga haystaa.
Haa.
Caalamka u sheegaynaa in lacagta hadda aan hadda kadib toos naloo siiyo, yaan naloo soo marinin.
Haa. Haa. Haa.
Cabashada marka intee ka iman marka?
Dee bahasha ninkan wuxuu leeyahay Xasan wuxuu leeyahay Badii lacag badda waan siinaynaa Ethiopia, laakiin waa in aniga laysoo maraa uu leeyahay.
Saas uu sheegay.
Saasuu sheegay. Haddii asaga lasoo maro, waa madaxii ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, sooma? Ninkii markaas joogaana la mari karaa, laakiin maamul goboleed in la maro lama ogola.
Suurtagal ma.
Midda kale, lacagta uu leeyahay 2.2 billion lacag ah ee Xasan Sheekh gacantiisa ku jirto, 6% ee Somaliland leedahay, 6%geediina ma hayno oo Xasan Sheekha haysto. Horta ninkan mar walba in cunaqabateynta la saaro waxaa keenayo waqtigii Farmaajona 11 milyan iyo bara doolarka Mareykanka lagu wareejiyey, waa xasuustaa, iyo Rooble.
Si fiican.
Inay lacagtaas ka xirnay markuu dabka suuqa suuq waayo markuu gubtaa lagu wareejiyey, muusan siinin doorasho ku qabso suuq ilaa hadda ma dhamaystirin.
Muddo ka xayiray kadib Waa la ogaa.
Lama dhamaystirin. Ninka saas ah dad in wax loogu dhiibo la rabaa. Midda kale la yaab maanta waxay ahayd Ciro oo soo
Nine soo lacag maysa qaantay waxbarashada oo 27 million ay qaateen iyaga.
Lacagta ay qaateen dee waa mashaariic yar ay ahayd. Waxaa ka xayiran tii bangiga Oo bangiga horumarinta Africa.
waxbarashada. Ka xiran yahay kaas.
Lacagteedu waa xayiran tahay. Way la kulmeen, waxaa la yidhi dowladda federaalka wax weydiiya. Qaramada Midoob Tii Qaramada Midoob waxaa la yidhi dowladda federaalka wax weydiiya.
Kuwii Midowga Afrika saas oo kale.
Dowladda inta la dhinac maro Soomaaliya waxba lama siin karo, waa mamnuuc. Marka ninkan wax walba ka xayirin, nin xanaaqsanna waay. Marka heshiiskan badda oo dhaqan galaya, beri dhaqan galaya leeyahay, Xasan ku xumeynaa mogiye. Horta heshiis dhaqan galaya ma jiro, waa arrin oo dowladda federaalka uu ku xumeynayo. Waxyaaba kaloo leeyahay waxaa kamid ahayd in uu leeyahay dowlad, maxaa la yidhaha, goboleedyada iyo dowladda federaalka meesha waxba kuma hayaan, anigana waxbaan hayaa, qaranna aan ahaa aniga. Meesha qaran ma yaale, nimanka SSC iska ilaali, Hargeysa iyo kugu qabanin.
Waxyaabaha ay ku dibaaldegay maanta wax soo jiitay maxaa ka mid ahaa?
Aniga waxay soo jiito oon la yaabay.
Marka laga imaada heshiiskii, gaari heshiiskii.
Markii arkay wixii la yaabay, diidiin calan hugan horta waa la yaabay.
Dinki ko.
Diin calan hugsan oo socdo oo calanka Soomaaliya hugsan waa la yaabay.
Maya, kaas wuxuu ka turjumaa kaarayaashii.
Kaariyaasha miya? Okay.
Maadaama kaarayaashii meesha ay ka baxeen, waa in bedelkooda la keeno.
Waxaa kaloo arkay ari asagana calankii loowiyey oo aqal Soomaali lagu dul dhisay. Oo arigii aqal lagu dul dhisay.
Aqal lagu dul dhisay.
Ha, ari la ranaa weliga ma arkin.
Ko.
Lo'dii sidoo kale ayagana.
Dadka qaar waxay leeyihiin waa sixir ay soo dhiibeen nimanka Oromadaha oo ay leeyihiin mataqaanaaye qaabkaas sameeya.
Hadda sixirkan waa sixir.
Waayo marka ay Soomaaliya ay soo fiiriso sixirka wuu qabanayaa, kadib marka way dhaafayaan.
Sixirkan marka waa sixirka dee bagadhaasha ay soo gudbiyeen oo hadda shacabka Soomaaliya lagu haystaa la dhihi karaa. Oo hadda marka arkaysa Muuse marka warsheega Etoobiya heshiiska oo dhaqan galaa, dad yar oo sacbinaya, dadka dhan ma wada sacbinaya.
Waa intaa dee u sixir asaga.
Inta asaga uu sii jeediyey waay.
U sixiran waaya.
Marka meeshan sixir iyo sixir la-aanba horta waa laisku socdaa. Soomaaliyana miday noqon doontaa. Ciidamadan Turkiga iyo waxyaabaha la keeni doono Seylac iyo Lughaye, Berbero saldhigay ka samaysan doonaan. Waxaa kaloo jirto in dhibaato markaasi Somaliland ay u imaado mogiye, Somaliland hadda horumar uma soo socdo. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu ku shubto, Itoobiyana adeegsado. Maanta wuxuu ku dhahay Cirow, haddaad guulaysatay Cabdiraxmaanow, waan ku taageera.
Taageera.
Haddaa aniga guulaystana horta Faysal Cali meesha lagu cunay.
Marka horta waa tegey.
Ninka Faysal Cali waa la Waa tegey kaas.
Ogi jabsin ku jiro garanaya.
Inuu waxba helin ogyahay. Shilimaadka yaroo $10,000 u dhiibaa.
Cirrow yiraa.
Ha, Cirow marka wuxuu yidhi haddaad guulaysatana waa ku taageer, haddaa guulaysanay taageer.
Taageera.
Taas waxay ka dhigan tahay inuu guulaysanayo, ku shubana ogyahay oo Muuse mar kale soo laabanayo. Midda kale wuxuu yidhi shacabka reer Somaliland, annaga odayaashaa nahay, waa idinla dardaarmaynaa, waxaan ku dardaarmaynaa inaa waddankeena difaacataan. Meesha waxaa ka dareemi kartaa horta ninkan Etoobiya u gadan yahay.
Waa tegey asaga.
Waana u sixran yahay, inuu tagayna u ujeedaa wax oo markaas Muuse Biixi Soomaalida wax u qaban karo.
Marka Ethiopia iska celiya caadiyeeba marka.
Iska celiya waayo dee.
Aniga waa iibiyey.
Anigu waa iibiye, haddaa idinka la dagaalaysiin idinka nay taalaa waay.
Idinka
Aniga sababta 80 sanaa sii galaya, waqtigan gaarayn lama ogo. Haddaa 5 sano soo laabta warkaan kadib odayga waqtiga isku dari lahaa la jooga. Waagi nin waa camal Hargeysa u dhex soconaya waa ogeyd markuu jahawareeray ilaa Sacanada la qabsaday waa la dhahay. Markii dambe waxaa laga dhahay mudan ilaa Sacanada lama qabsan.
Waa la hayaay.
Waa la hayaa, dibaa loo qabsaday, ciidamada Yagoor iyo dib u qabsadeen.
Markii Markii uu degay.
Waa sii socdaan. Markii uu degay. Hadda marka odayga waxaa waye af Soomaaliya lagu madadaaliyaa. Shacabka reer Somalilandna calankaas ay 4 laad sax ugan yihiin dhiba ku qaba. Hadda xoolihii haddana calanka la dul saaray oo calankan ummadda lagu rariyay.
Kaaga daran haddana calanka waxaa ku qoran muxuu ahaa laa ilaaha illa Allah ku qoran. Meesha markaasa lagu tuurayaa.
Calanka tawxiidka.
Tii Mataqaanaa caadada qabtaa wado. Tii dadka aan nin kastaa haysaa lagu dulqaadaya, karaabida la gelinaya.
Calanka waxaa la rabay Calanka waxaa la rabay in markaasi ay qaataan, laakiin tawxiidka ay ka daayaan.
Aada weyn.